Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo uu gudoomiyey kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin Maxamuud ayaa looga hadlay xaaladda amniga dalka, islamarkaana lagu ansixiyey hindisa sharciyeed muhiima. Golaha wasiirada ayaa dhageystay warbixino ku aadan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlgallada ay ka wadaan qaar ka mid ah gobolada dalka. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa cambareeyey weerarkii qaraxa ee ka dhacay dhowaan xerada Jaalasiyaad ee ku taala magaalada Muqdisho, taasoo qarax lagula eegtay ciidanka 14-ka Oktoobar ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxa ay meel mariyeen hindisa sharciyeedyada kale ah: hindisa sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed, hindisa sharciyeedka hay-adda adeega baaritaanka iyo sharciyeynta beeraha Soomaaliyeed, hindisa sharciyeedka xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed, hindisa sharciyeedka abuurka iyo noocyada dhir beereedka, hindisa sharciyeedka badbaadada dhir beereedka iyo takoorka, iyo weliba xeer nidaamiyaha cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman. Maxamed Salaada, Horn Cable TV, Muqdisho.